Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa xaflad meher oo maanta ka dhacday magaalada Buuhoodle, bishu ay tahay 28-kii bishii afraad sannada 2003. Xafladda meherka waxay ka dhacday guriga Buuhoodle ka degan yahay Cabdirashiid Galbeedi oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Buuhoodle, waxaana la isugu meherinayay Mudane Mahad Ciise Awsaleebaan iyo marwadiisa Muha Sheikh Ismaaciil Cabdi oo ku magac dheer Alle Cafi. Xafladan meherka waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle si weyn loogu casuumay, iyo weliba eheladii ay kasoo kala jeedeen labadan ruux ee iyagu maanta meherkoodu ka dhacay deegaanka Buuhoodle oo labadooduba ku maqan yihiin waddanka dibaddiisa. Haddaba xafladdii meherkeeda sida u dhacday waa sida tan.
Gabadha waxaa Maha.
Wiilkana Mahad maaha.
Ninkuna waa Mahad.
Maha Sheekh Ismaaciil. Mahad soo maaha?
Haa, waa Maha.
Maha wey, Maha Sheekh Ismaaciil inaan u guuriyo Mahad ma ii wakaalatay?
Waa kuwa wakaashay.
Waa aqbalay ana. Aweyn ninkii la odhan jiray.
Codka kor.
Cod kor qadar.
Maha Sheekh Ismaaciil oo weligeedii ii wakaashay inaan u guuriyo Mahad Ciise Aw Saleebaan oon ka aqbalay, oo isna uu soo wakiishay ninka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan Faarax yaan u guurinayaa. Maxamuud Saleebaan Faaraxow, adigoo wakiil ka ah Mahad Ciise Aw Saleebaan, Mahad Maha Sheekh Ismaaciil oo ii wakaashay weligeedii oo xaadirihii inaan u guuriyo, waan u guuriyey, ma u aqbashay?
U aqbalay.
Qabiltu nikaaxaha lahu.
Qabiltu nikaaxiha lahu.
Nikaaxaha lahu.
Qabiltu nikaaxaha lahu.
Lahu. Lahudaas wey.
Waanu aqbalay.
Lahudaas hadduu ka tago isaga u meersanaya.
War maad siga tama maqlaysaa ma adow?
بسم الله الرحمن الرحيم. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. جمع الله شملكما وطاب نسلكما وجعل نكاحكما كنكاح علي وفاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
Magacaaga sheeg bilow.
Anigoo ah Maxamed Nuux Maxamed, kuna magac dheer Caaqil Saweyne. Xafladdan oo qiimo badan oo dad islaama oo ehela oo bayn xalaala oo iyagu isarkadoo istoortay, annana aanu ku faraxnay ugana rajayn doon, Ilaahayna u weydiisanayno in Ilaahay ubad khayr qaba iyo adduun khayr qaba siiyo, diintana saami kuwa ka qaata Ilaahay ka abuuro. Waan ugu ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa kuwo barako la kulma, farxad la kulma, ciddii ay ehel waalidkoodna uu ka ducada iyo aqbiladda ay ka qaateen Ilaahay wax barakada ha uga dhigo. Waalidkuna waa usoo ducaynayaa. Annaga oo odayaashii Aadan Axmed ah, cuqaal iyo mushiikhdii iyo culimadii iyo dhallinyaradii iyo waxgaradkii ay ka kooban yihiin, waxaanu hawada u soo marinaynaa duco niyaa, hambalyo, Ilaahay inuu kala siiyo ubad khayr qaba iyo adduun khayr qaba, kuwa diinta saami ku yeesha aakhira iyo adduunsan. Ilaahayna waxaanu u weydiinaynaa in adduun qiimale uu siiyo oo barakale, ubad barakale.
Diin barakale dadka daba halka aad joogtaana gaal iyo muslimba wixii jooga Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha idiin sakhiro. Saasoo niyaha iyo farxad baanu idinku ducaynaynaa.
Nahay Abshir Kooriye, jiif caaqil Abshir Kooriye Jaamac Kidin oo jiif caaqila yaanahay. Waxa weeye xafladdan waxaanu ku fadhinaa nabadoonno iyo cuqaal iyo haddii la koraya odayaal iyo culimo, dad badan baanu ku fadhinaa. Waxa weeye waxaanu isugu nimi labadaa qof ee barakaysan guurkoodii yaanu isugu nimi. Guurkoodiina waa la meheriyey. Iminka waxaa noo hadhay ducadii baa noo hadhay iyo farxad badanna waa joogtaa, farxad badanna waa taal. Waxaa noo hadhay ducadoodii baa noo hadhay. Waxaanu ku ducaynaynaa labadaa ruux ee isdoortay Ilaahay khayr inuu siiyo, Ilaahay nabadgelyo inuu siiyo, farxad wanaagsan baanu ku faraxnay. Ilaahay wax khayrla inuu siiyo, ubad khayrla inuu siiyo, adduun wanaagsan inuu siiyo, weji wanaagsan inuu siiyo.
Waa salaamantihiin. Waxaanu nahay, waa maqlayseen culimadii iyo cuqaashii iyo dhalinyaradii iyo raggii mushaarka ahaa, intii o dhan meesha fadhidaa. Waanu idin salaamaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay kuwaas kuwa khayr qaba noqdaan. Haddii alla idmo, waxaanu ka annaga raaska iyagu waa raaskii madaxda noo ahaan jiray oo isguursaday. Xoolo waa ka doonanay markaanu dabqabsanayna. Waa salaamantihiin.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inta ila fadhida iyo inta midiyaha iga maqlaysaba, wixii muslina, salaamta islaamkan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo Cabdilaahi Cabdi Axmeda, dadkanna waalid u ah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwii isku khayra oo isku intifaaca in Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa aakharasan iyo adduunsan. Aakharana Ilaahay janno fardowsahaas iyo adduunkana Ilaahay faqriga ha ka xoreeyo. Ilaahay wax khayrlaan u weydiinaynaa, ubad khayr qaba iyo adduun khayr qaba iyo iimaan khayr qabaanu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa ubad khayr qaba oo diinta saami kule baanu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa qoyskii nin daalay ku nasto oo nin deegay ku dhaqdo oo nin diin lihi ku akhristo inuu Ilaahay ka dhigaanu Ilaahay u weydiinaynaa. Intaa markaan kasoo gudbo, dee hadalkii caaqilka waad maqlaysayna, waa xaajo cusub, waa xaajo cusube. Dee is ilaaliya, is ilaaliyo, is ilaaliya oo si weyn iyo si weyn iyo si weyn isu ilaaliya. Intaas baan kaga gudbaynaa. Intiina la joogta iyo inta soo qalqaalisay iyo kulligiinbana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaa. Aad iyo laba qofood dee isu beegtoomo mutacalimiin ahoo dee meherkuna isu qabanayo, xigtadu ha iska jirtee. Dee aad iyo aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay arrintaana, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.